Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ismaqal arag wanaagsan, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Bal hadda soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, oo maanta hortegay aqalka baarlamaanka dalkiisa, ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu dhaliyey dood badan oo dhinacyo kala duwan laga istaagay. Waxaa dad badani ay ka hadleen qeybta uu kaga hadlay heshiiskii ama is-afgaradkii khilaafka ba'an dhaliyey ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Waxay dad badani ku tilmaameen hadallada Abiy Axmed Cali in ay yihiin hungo iyo hanjabaad wada socota amaba quus iyo indhacadays. Dhinac waa uu quustay oo go'aanka adag ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxaa gebi ahaanba uu u quusgooyey, bay leeyihiin, damacii iyo doonistii waalayd ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo xukuumaddiisu ay ugu tafaaxayteen helitaanka bad aysan xaq u lahayn, halka dadka qaarna ay leeyihiin maya, indhacadays iyo weliba ismaqiiqii ayaa uu halkiisii kasii wadaa. Waxaynu dul maraynaa nuxurka khudbadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Waa nuxurka inta ka khusaysa arrimaha is-afgaradkii MOU-da January 1deedii 2024-ka ay kala saxiixdeen isaga iyo Muuse. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali marka koowaad waxa uu ka hadlay baahida dalkiisu u qabo helitaanka ama gaadhitaanka bad. Waxaana uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya: "Waxaad og tihiin ama aad ka dheregsan tihiin inaynu nahay dal weyn oo ballaadhan, wax soo saarka ama dhaqaalaha dalkuna uu yahay mid aad u kobcaya oo si xawliya ku socda. Dalkan waa mid ka mida dalalka ugu dadka badan uguna koritaan dhaqaale wanaagsan. Sidaasi oo ay tahay, dalalka deriska nala ah ma haystaan waxa inagu aynu haysanno oo ah dhul ku wanaagsan wax beerashada ama tabaca wax soo saarka iyo sidoo kale tamarta ama quwadda korontada ama energy-ga oo aynu inagu haysanno, dalalka kalena ayna haysanin. Sidoo kale innaguna ma haysanno oo melihin bad. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in wax la isdhaafsado ama la helo wax isdhaafsi lagu kala faa'iido. Annaga oo ka duulayna arrintaasi, waxaan dalalka deriska ah u bandhignay," buu yidhi, "ama aan u gudbisanay dalab aan ku doonayno inaan badda ku gaadhno. Wax jawaaba kamaanaa helin dalalkaasi dalabkii aan u gudbinay, marka laga reebo Somaliland. Is-afgaradka yaguna ama saxiixa is-afgaradkuna waxa uu yimid markii Somaliland ay noqotay midda ka soo jawaabtay," yacni dalka ka soo jawaaba muuna dhihin, cidda ka soo jawaabtay ama yacni midda ka soo jawaabtay markay noqotay. "Taa macnaheedu ma aha," buu yidhi, "in aanu dhantaalayno midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay oo aan doonaynaa walaalaha Soomaaliyeed in aan isfahanno. Annaga dalkan Etoobiya weerar kuma nihin ama duulaan kuma nihin ama ma doonayno in aan dagaal la gallo Soomaaliya. Waxaan doonaynaa in aanu wada hadallo oo aanu isdhaafsanno aragti iyo aaraa iyo baahi. Waanu barinay, waanu tuugnay dalalka oo dhan, laakiin baryadanadii ama tuugistayadii waxaa ka soo jawaabtay yacni Somaliland. Taas ayaana keentay in aan heshiiska gallo, annaga oo mar walbana doonayna in wax la isdhaafsado oo labada dhinac yacni ay kala faa'iidaan. Marka dowladda Soomaaliya ayada ayaa ah," buu yidhi, "midda dooratay in ayna eedayso, oo mar walba waxay noo soo jeedinayaan eedaymo aanaan xaq u lahayn inna lagu eedeeyo, waayo annagu baahidannada ayaan aragnaa. Dalkan ballaadhan ee dadkiisu uu yahay dadka yacni aad aragteen ma ahaan karo bad la'aan. Tusaale ahaan," buu yidhi, "Jabuuti iyo Soomaaliya waxay haystaan," buu yidhi, "dal yacni badda ku dheraran.
Meel kaste bad bay haysta, waxbana kama qabsadaan. Annagana waxaan haysanaa khayraad ceegaaga dhulkanaga, dhinaca beeraha, maalgashiga, wax walba. Marka hadday noogu bedelaan khudaarta aanu beerannay biyaha badda, maxaa dhibaho jira oo aanu gaadhno? Waxa aan doonayno waa intaa, war aan wax isdhaafsanno, laakiin iyaga ayaa balaayada iyo baaska abuuraya, buu yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in Soomaaliya ay lacago xaddhaafa ku bixinayso yacni dacwadda ka dhanka ah Etoobiya, waxaana uu ku dooday: waxaad meel walba nagaga gudbiseen dacwad, qaaraddii Afrika dhexdeed naga dacweynaysaan, dunidii kalead naga dacweynaysaan, albaab walba ayaa dacwad la hortaagan tihiin. Dacwadahaasi dhaqaalaad ku bixinaysaan, lacagta aad ku bixinaysaan dacwaddaas intaad u kaadisaan maad aayar annaga noo imaataan oo annaga yacni hal saac baad usoo soconaysaan Addis Ababa, sidoo kalena hal saac oo aan kulanno ayay wax waliba ku dhammaan lahaayeen. Marka maxaad kharashka ku bixinaysaan? Annaga markaadna dacweysaan meel heblaan tegaynaa, lacag baa naga baxaysa, idinkiina waxaa idinka baxaysa lacag badan, lacaguha haynoo baaqdaan. Wuxuu si cad u yidhi: waxaan dhihi lahaa, buuri, war lacagta aad ku bixinaysaan annaga yacni dacwaddanada ku bixiya oo ku dhisa 1 kilomitir oo waddo lagu lugeeya ah, 1 kilomitir oo waddo ah Muqdisho kaga dhisa, amaba hal iskuul ama hal isbitaal ugu dhisa dadka Muqdisho. Lacagaha aad nagu dacweynaysaan ee aad, maxaan ku idhahdaa, caalamka la dhex ordaysaan looma baahna, buu yidhi. Dacwadda aad u gudbinaysaan dalalka kale, innagu aynu waxayna dhammaysanno. Xaq baan u leenahay in aan gaadhno badda. Taas macnaheeduna ma aha in aan leenahay Soomaaliya ayaan burburinaynaa, Soomaaliya ayaan kala goynaynaa, Soomaaliya ayaan midnimadeeda dhantaalaynaa. Soomaaliya waxaa nagaga baxay, buu yidhi, qiimo aan kaga bixin dalalka kale. Maxay ku dhimanayaan carruurtayada difaacaya dibudhiska Soomaaliya? Aaway wiilashanadii ayaga oo difaacaya dalka Soomaaliya dowladnimadiisa ayaa ay dhimanayaan oo dhiiggoodu daadanaya. Seen marka ku dooni karaa in aan dhahno aan kala tuura Soomaaliya? Maya, waan aqoonsannahay, buu yidhi, midnimada dhuleed iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxa aan doonaynana waa inaan badda gaadhno, waxaanuna xaq u leenahay badda inaan gaadhno. Dhammaan dowladaha dariska ah ayaan usoo bandhignay arrintan, wayna og yihiin, wax aan qarinaynana haba yaraate ee ma aha. Marka waa inaad ogaataan hadafka iyo ujeeddada aan leenahay inaanu ahayn Soomaaliya oo aanu cadow ku nahay. Waxaa in badan arkaynaa, buu yidhi, dhibaatada ay wadaan ama balaayada ay Soomaaliya afuufayso. Tusaale yaroo kooban baan soo qaadanayaa, buu yidhi. Annaga iyo Soomaaliya ma nihin oo keliya deris, laba daloo derisa ma nihin, cadaawadna meesha kaba saar, laakiin waxaan nahay, buu yidhi, dad walaalo ah. Sabab waxaa dalkanaga Etoobiya ku dhaqan, buu yidhi, dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ayaa degan oo dalka nala leh. Sidaa daraaddeed waxaan nahay dad walaalo ah oo aan haba yaraate ee wax dhibaatihii dhex mari karin. Marka waxaan doonaynaa sida aan wax u aragno ina loola arko. Ujeeddadanadu handadaad ma aha, cagajuglayn ma aha, gebgab iyo indhacadays ma aha. War annagu waxaan doonaynaa oo aan rabnaa inaan badda gaadhno. Badna laga kireeya ma rabno, badna la amaahiyana ma rabno, bad aan annagu leenahay. Waa yacni habla dhaca hadalkiisa wey, qaabka hadalkiisa uu dhacayo. Waxba ma kiraysanayno, waxba, maxaan ku idhahdaa, tuma waxaysanayno. Waxaan rabnaa, buu yihi, bad annagana inaan helno, annagana waxna lagaga bedesho. Maxaa u baahan tihiin? Annaga badda waa caddaysanay, idinkuna soo caddaysta, aan isdhaafsanno. Yacni waxaad moodaa wax walba inuu ka hormarinayo isaga tiisa, annaga bad aan leenahay inaan gaadhno. Markii uu ka hadlayey yacni dhinaca is-afgaradkii la saxiixay, waxa uu muujiyey in uu diyaar u yahay yacni Is-afgaradkan in la dhaqangeliyo, haddana dariiqii lagu dhaqangelin lahaa uu isagu ka leexday. Waxaan wax ku doonaynaa, buu yidhi, ama aan wax ku raadinaynaa, is-afgaradkana aan u saxiixnay, waa dariiq sharciya oo aan xaq u leenahay. Waddo sharciya ayaan rabnaa, buu yidhi, inaan u marro gaadhitaanka badda, is-afgaradkana lagu hirgeliyo, yacni haddiiba uu hirgelayo. Marka muhiimadannadu waa in wada hadal iyo wada xaajood iyo miiska dushiisa laysugu yimaado. Mar walbana albaabkanagu waa furan yahay, diyaar baanan u nahay cid walba yacni in aan ka qancinno annaga tabashadannada, ayaguna tabashadooda in ay naga qanciyaan. Waraan wax isdhaafsanno, yacni gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa, saas wax u eg ayuu u dhigayaa. Okay, muhiimadda ama nuxurka hadalladiisa haddii inta aynu ku dhaafno, yani dood badan baa ka dhalatay. Doodda ka dhalatay ayaa dadka qaarba si u arkay. Qaar waxay u arkeen in uu mowqifkii hore meesha ka baxay ee ahaa waa is-afgaradkan heshiis baa loo bedelayaa, cidnabana loo joojin maayo, oo yacni ku adadkaantii meeshay ka baxday bay leeyihiin. Maxay soo qaadanayaan? Waxay soo qaadanayaan ama ay deliishanayaan yacni sidii uu awal hore u hadli jiray iyo sida maanta uu u hadlay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Awal hore waxa uu bannaanka yacni la taagnaa si kasta oo aanu ku heli karno waxaa muhiim noo ah annaga inaan gaadhno badda. 120 milyan oo caydha ayaan haynaa, oodaan ka soo qaadaynaa geeska oo dhan, annaguba waa cabanaynaa, cabashadu ha gaadho kulaylka, haddii kale badda waa gaadhaynaa, xoog, xeelad iyo xisaab waxaan doonnaba aan ku gaadhnay, gorgortanna kama gelayno. Hadalladii noocaas ahaa meesha waa ka baxeen oo waxa uu bilaabay waxaan diyaar u nahay wada hadal iyo kan awal horeba kuwa uu sheegi jiray, laakiin hadallada quusta muujinaya iyo yacni rajabeelka ee wax badan yacni la dhihi karo waa uu bedelmay mowqifka Itoobiya ayaa waxa uu yahay in uu si cad u muujiyey fashilka arrimaha dibadda iyo yacni diblomaasiyaddii caalamiga ahayd in yani meel cidlaa uu ka soo istaagay, Soomaaliyana ay kaga guulaysatay 100% doodihii sharciga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaa, uuna xaqiiqsaday inuu laf catoobin ku hayo amaba yacni qardajeex uu ku socdo habeen mugdiya. Taasina ay keentay yacni doodan cargaagtanka ah ee aan lacaga waa xagga lagu bixinaya, waa nala dacweynaya, ma annaga naloo yimaado, ma annaga na ma adigii yacni wax walba yidhi anaa meel marsanaya adiga, yacni see lagugu imaan, ma kii dilay u dacwoota? Yani dadku caqliga mala, waxaad moodaa caqliyan tarasaasi badan in uu ku jiray hadalka Abiy Axmed uu fagaaraha maanta ka jeediyey. Marka si dhaba loo fiiriyana, doodda Abiy Axmed Cali uu maanta jeediyey waa dood jaban, waa dood aan macno badan ku fadhiyin, waa dood keliya yacni dadka Itoobiyaanka ah dareenkooda lagu soo jiidanayo, lana doonayo in lagu tuso dowladdu in ay u dadaalayso sidii ay Itoobiya u heli lahayd bad, dariiq walbana ay u marayso, marnana ayna ka tanaasulaynin, ayna diyaar u tahay Itoobiya bad leh, barwaaqo ah, badhaadho ah, soo dhacday deriskeeda in ay noqoto Itoobiyada maanta jirta, uuna ku hogaaminayo Itoobiya sidaa. Yacni waa wax lagu doonayo yacni in maaragtay attentionka bulshada lagu soo jeediyo xagga oo lagu tilmaamo halyey dalkiisa iyo dadkiisa wax u doonaya, ama uu isu muujiyo halyey mar walba u darban, diyaarna u ah Itoobiya aan ahayn tii hore, oo ah Itoobiya yacni ka baxda landlocked ay tahay oo noqota mid ku biirta dalalka badda cas. Wuxuu si cad u muujinayaa yacni meesha ay u jeedaan inay iyaga u calaamadaysan tahay oo gorgortanayna ka gelaynin, oo meesha ay u socdaan Ay halkaa tahay oo aysan ahayn iyagu kuwa doonaya baday bad ma tahay. Annagu badda cas baan doonaynaa. Taa Jabuuti dowlad adag baa ka jirta, tan noogu jilicsanay waa tan Eritreyana lama haweysan karo, hungurina hadda nagamaba geli karo oo ayadaa naga itaal roon. Marka kuwan ayaa kala dhantaalan oo maanta ku habboon kuwii la dhici lahaa. Okay, dhinaca kale saaxiibo badan ayaa dad ayaa ka istaagay iyaguna oo leh weli Abiy Axmed waxa uu sii wadaa hawshii oo ma aanu dhihin waa tanaasulay ama halkaa waa ka baxnay oo dowladda Soomaaliya la macaamilaynaa muuna dhihin, laakiin weli wuu sii wadaa inaan badda gaadhno xaq baan u leenahay buu leey. Ereyada noocaasa isticmaalkooda waa kuwa muujinaya ayay ku doodayaan weli in Etoobiya ay sii wado indhacadayskii, ayna ku doonayso in ay yacni isaga ilaaliso wax walba oo ku keeni kara dabac mowqifkeedii ama saxiixa ay la gashay Muuse. Haddana sidaasi oo ay tahay diyaaruma aha in ay heshiiskii ku dhiirato. Marka waa qasab in yacni Soomaaliya ay isku daydo in ay ka yacni ruuxruuxato oo Soomaaliya ay u ogolaato, waayo Somaliland bay leeyihiin haddii ay ku adkaysan lahayd ma ayna muujinin dareenkii iyo qaabkii ay horey ugu hadli jireen. Waxayna si cad u yidhaahdeen bay yidhaahdeen waanu yacni ilaalinaynaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, kumana nihin yacni kuwo hadda doonaya in ay kala gooyaan ama burburiyaan. Muhiimaddu marka waxay tahay labadan doodood yacni labadaba hadalkiisaa laga dhadhansanaya inuu weli indhacadayskii wado iyo inuu derbiga soo taabtay. Innagu marka maxaynu ka faa'iideynaa hadalka Abiy Axmed? Waxaynu ka faa'iideynaa in yacni Abiy Axmed Cali ay meele u caddahay, ama ha calaacalo ama ha hanjabo ama ha digdigleeyo ama ha dabaal joogteeyo, wuxuu raba ha sameeyo, suu raba ha u hadlo, laakiin weli in uu yahay qof ay kaga dhegan tahay gaadhitaanka hadafka iyo ujeeddadii uu lahaa. Waxa afka laga sheegayana waxa qarsoon ayaa ka maaragtayto badan, waayo diblomaasiyadda yacni laysu adeegsanayo ayaa keenaysa in aan xaqiiqda laga hadlin ee been iyo khayaali idaacadaha laysu mariyo. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed waa inay digtoonaadaan. Dowladda Soomaaliyana kolley weli kama ayna jawaabin, laakiin jawaab laga fiirsaday ayaan filayaa inay ka bixin doonaan. Mar walba waxaa loo baahan yahay mowqifka dowladda Soomaaliya inuu meesha ugu adag taagnaado. Etoobiya waxay haysataa qayb innaga inaga mida, qayb kaley rabtaa inay ku darsato, waxayna u haysataa qayb kale oo u adeegaysa oo iyada danaheeda fulinaya. Yaan marka dabac laga helin. Etoobiya danteeda ayay ka shaqaysanaysaa. Dal burburay, dadkiisii kala dhintay, dagaallo aafeeyeen, colaadu ay cirkaa marayso weeye. Waxaa laga doonayaa Etoobiya yacni khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya in lagu mideeyo, yaan marka la ogolaanin wax dabaca iyo wax yacni maaragtay to jiljileeca. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobay akhyaari. Tan iyo barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.